Madaxweyne saxiixaya dastuur ma asaaskana markuu saxiixayo dastuur waa heshiis bulsheed. Dastuurka afarta cutub oo dan ka lahayo oo saxiix oo midkaystay waa boobsiiyey. Waxaa loogu talagalay 15-ka cutub markii baarlamaanka uu ansixiyo.
Xildhibaanada doortay madaxweynaha ee iyagoo dalka iyo shacabkaba wakiilka ka ah, iyaga ahayd inay steerinka u hayaan oo qaladku meesha ka jira intuu madaxweyne farta intuu yeeray maxaa dhacay, wasiirada kula xisaabtamaan. Waxaan oo dhan ma dhicin. Nimankii u daayeen hawshi calooshay beerkay ku dhufteen.
Qaladka xildhibaanada saaraysa.
2,000% weliba.
Waay.
Guddoomiyahayna waxaa loo bixiyey guddoomiyaha ansax.
Laakiin haddii ladinka
Heshiis weligii aan la arag waaya heshiiska Turkiga, heshiis weligii aan la arag a korkayna la yiri ansax waa oo aan diidi waayo.
Waay.
Ayagoo taagan ama been hal run aan noqoto waa la ansixiyey. Waxaa la rabaa dood inay ka keenaan maxkamadda inay dastuur hadday wax ka qabaan in xildhibaanada oo ka diidsan inay maxkamadda sare wax u gudbiyaan dacwad.
Xeer doorasho la ansixiyey ma jiro.
Jidaha cusub ee doorashooyinka la qaaday.
Afarta saddexda sharci oo hadda la ansixi oo beenta lagu ansixiyey waa fake, waa fake.
Axdi qarameedkan anigu dastuur ma dhigi karo. Axdi qarameedkan hadda meesha yaalla ku meelgaarnimadiisa waxaa ansixiyey 850 laga keenay bulshada ayaa ansixiyey. Baarlamaana waa jira berigaas. Waxaan haddaan sheegayno ama burbur dhaqaale ama amni baa shili jiray, kala shakiga dadka, social moralka oo baaba'ay, dowladda kalsoonideeda luntay, arrinta badda, waxaana marka la isu geeyo hay'adda la yidhahdo executive-ka fulinta oo iska leh, madaxweynuhu ma lahayn, madaxweynuhu waa waardiyo. Marka walaalkay Amiin Jiisa waxaan u sheegaa ciladu meesha ay ka timid hadda dhibka uu sheegaya qabkan burburay oo dhan kama iman dowladda.
Xiriirka diblomaasiyadda in la dhiso la aado dalalkii wax kala dhexeeyeen dowladda ma qabka ku lumaysa?
Hal shay hal shay ama shay fiiri fiiri fiiri, adduunkan saddex shay saddex arrimood iskula nool: xoolaha la dhaqdo, xayawaan hilib cunaa iyaga cunaa, iyo cid ilaaliso dadka xoolaha ka mas'uulka ah. Haddii marka xayawaanka hilib cunkaa inta soo gudbo oo xoolaha beerka wadnaha la bixiy aduu laayo, ninka waardiyaha ka ahay oo mas'uulka rabo inuu ku waardiyeeyo, haddii uu ku dhaliilo ka waran xayawaankan inuu dhamaynaayo xoolihii, isaga iyo dantiisa inuu ka ilaaliyo. Xildhibaanada doortay madaxweynaha ee iyagoo dalka iyo shacabkaba wakiilka ka ah, iyaga ahayd inay steerinka u hayaan oo qaladku meesha ka jira intuu madaxweyne farta intuu yeeray maxaa dhacay, wasiirada kula xisaabtamaan. Waxaan oo dhan ma dhicin. Nimankii u daayeen hawshi calooshay beerkay ku dhufteen.
Qaladka xildhibaanada saaraysa.
2,000% weliba.
Waay.
2,000% weliba.
Xildhibaan Daahir, adaa ka jooga xildhibaanada
Marka igaas kale shaqada iyaga qolo kale ku canaanay marka.
arrinkaas.
Waa mahadsantahay walaalkay. Wuxuusan ka warqabin 70 xildhibaan ayaa wasiiro laga dhigtay oo lagu daray hay'addii fulinta. 100 iyo ka badanna waxay noqdeen kuwo iska nacamleeya. Marka baarlamaan aad ku talagelayso qabkaaga iyo dadkaaga adaga inaad ilaashaysad ma ogi. Baarlamaan aad ku talagelayso ma laha. Guddoomiyihii baarlamaanka waxaa laga xukumaa Villa Soomaaliya. Anaa kuu qiraya taas.
Maxaa ku caddaynaysaa arrinkaas, xildhibaan Jeeso?
Horyaan halkan stuudiyahan horta fiiri waraysi hadda ka hor aan ku sii dib u fiiri oo aan ku eedeynayo.
May, maxaa ku caddaynaysaa? Waad sheegi kartaa, waad dhihi kartaa Maxaad qodobo ood sheegi kartaa, waad dhihi kartaa qodobka iyo qodobkaas darteeda waxaan u leeyahay?
Ma la socotaa 6dii bishii aan soo dhaafay November aniga oo taagan oo dhahayo war codsiga madaxweynaha soo jeediyey aan ka doodna anoo dhahay in korkeyga lagu xiray baarlamaanka, ma ogta?
Yaa ku xiray?
Guddoomiyaha baarlamaanka.
Waay.
Waxaa kaloon kuu sheegaa oo kale oo aad ku caddaynaysaa inta aniga aan goobjoog u ahay waaya baarlamaan warqad saxiixan oo ah heshiis ah oon la arag oon la akrin oo mar inta la akhriyo akrinta koowaad, akrinta labaad, tan saddexaad aan loo amdkayn oo la saxiixay oo la yiri kub oo ansax waay. Guddoomiyahayna waxaa loo bixiyey guddoomiyaha ansax.
Laakiin haddii ladinka haddii la Waay.
Heshiis weligii aan la arag waaya heshiiska Turkiga, heshiis weligii aan la arag a korkayna la yiri ansax waay oo aan diidi wayn.
Waay.
Horta aan hal kelmad kuu
Waay, tirada xildhibaanada iyaga mucaaradka ah haddii laga codbadiyey oo muxaafadka ay u arkeen dalka inay dan ugu jirto, haddii dalka
Maya, lagama cod badinin, lagama cod badin, lagama cod badinin. 70 markay joogto, 70 wasiire ah markay joogaan, 170 lagu sheego hooya. Fiir toogadii hadda baarlamaanka oo sharciyadan oo fiir sharciyadan feega markii la marsiinayo 40 xildhibaan oo reer Puntland iyo Puntland ay jireen, Jubbalandina waa gadoodsanayay, 36 xildhibaanaa jirta meesha.
oo laga been abuur, oo laga been abuur aad leedahay.
Intee baarlamaanka ma isdhalaa isaga?
Waay.
Waxaana loogula sheegaya 170.
laakiin markaan anigu kelmadda markaan leeyahay, anigu ulama jeedo inuusan Amiin Jeesow uusan ka hor imaan, inaysan qaar badan ka hor imaan ulama jeedo, laakiin magacooda xildhibaanaa la isku yiraa.
Waay. Waay.
Waddanku meesha uu ka baaba'ay oo nagu daayey bahdii hilib cunka aheed oo libaaxo oda Xasan.
Sheekh Cumar, Sheekh Cumar, ha isku hadlaynin Baarlamaanka.
De meelaan aadna waa
Dalka shacabka maxay u aamusan yihiin?
Garyaqaane,
Annaga shacabkaa la soo doontay cabashada, haddaan shacabka ku celin maxay u aamusan yahay?
Xildhibaan Daahir.
Waddooyinka muu soo baxaan?
Xildhibaan Daahir, ii kaadi, garyaqaan,
Dad lumay, dadku
Ya.
garyaqaan.
waa tageen moral.
Waay.
Dadka waa tageen oo moraalkay ka dhinteen, baarlamaankana dadkay ka yimaadeen.
Waay. Xildhibaan Daahir, ii kaadi, ii kaadi, garyaqaan, haye. Waad u jeedaa dooda Cumar iyo Doctor Cumar iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Aniga waan arkayaa meeshaan dowladda annaga aan haysan waxaa weeyaan dowladda oo parliamentarian weeyaan.
Waay.
Waxaa meesha ka dhisan golo fulin, golo sharci dejin iyo golo garsoor. Saaxiibadeena xildhibaanada waxaa la rabaa xataa haddii ayaga ay xaggooda ay eedayaan madaxweynaha ay eedayaan, saddex golaa meesha jiro, hal golo maba shaqeeyo horta, golaha iyo garsoorkaba. Meesha waxaa shaqeeya waa laba garsoor oo laba golo keliya. Waxyaalaha la qaban karo runtii la taabto horta waxaa la rabaa wixii eed oo uu leeyahay in lagu eedeeyo, wixii wax la qaban karo la taabtana la taabto. Laakiin shaqo xildhibaanada ay leeyihiin ee u taalo in lais eedeeyo waa laga wanaagsan yahay. Xildhibaanada runtii sida saaxiibkay uu sheegay 70 waa wasiiro, laakiin dowladdan maxay tahay? Waa parliamentarian. Micnaheeda awoodda waxaa iska leh baarlamaanka.
Baarlamaanka, waay.
Ayagaa madaxweynihii doortay, madaxweynihii ra'iisul wasaare u keenay, ayagaa ansixiyey. Wax walba oo dhan, shuruuc kastoo dhan la soo saxiixay, baarlamaanka dib loogu soo celsho, laga doodo, la fiirsho wixii qalad ah, wuxuusan baarlamaanka dhaqangelin ma shaqeynayo.
Marka waxaad leedahay xildhibaan Jeeso iyo saaxiibadii codka lagu badiyey baarlamaanka dhankeeda.
Waa saaxiibadeen waxaan qabaa ayaga xaggooda wax alla wixii la soo saxiixo oo baarlamaanka ansixin wax kama jiraan wey, wax kama
Taasaad taasaad aaminsan tahay.
Waa
shaqeynayo.
Gaarin.
mahadsantahay Baris.
Marka dhanka baarlamaanka lasaga codbadiyaad leedahay.
Waa dhanka baarlamaanka.
Baris Baris Baris, hal yar waxaan rabaa wax yar inaan kuu sheego.
Warkaaga saas aan fahmay. Waxaan rabaa inaan ka gudbo qaybtan, inaan ka gudbaan rabaa qaybtan.
Wuxuu yiri dalka waa baarlamaani. Baarlamaani maaha dalkeena, waayo madaxweynaha maalin dhaweeta markuu hadlayay wuxuu yiri waddankan madax banaanadiisa iyo jiritaankiisa anaa lii doortay, cidiga daba hadli kartana male. Taas macnaheeda waxaa waye dictatoriyad. Waa duuban tahay, waa soo saari karaa haddaan inta idinku dhegaysiin karaa.
Waay.
Maxaad samaysay marka?
Adiga qof laga adkaada maaragta, baarlamaanka waa laga adkaaday, waa laga adkaaday.
Baarlamaanka laga adkaada leedahay. Waay, aan ka gudba xildhibaan Daahir,
Dalka dhan waa laga adkaaday,
Ya.
waqti.
Aniga midaan rabaa,
dalka dhan waa laga adkaaday, eberan.
Ukaadi Doctor Cumar uka haye,
Habese marka
aniga midaan rabaa, waxaan rabaa qodobka 90aad awoodda madaxweynaha uu leeyahay 18 qodob waay.
garyaqaane.
Saaxiibkii waana ka warqabaa. Madaxweynaha markasta waxaa lagu leeyahay saddexdan golo markay soo ansixiyaan loo keenaa. Golaha awoodda ugu dambeysa se wuxuu fiiraa maxaa qaldan,
Awoodda ugu dambeysa saas kale.
Nin sharafeed waay bas.
maxaa qaldan, habraac ma soo maray, dastuurka ma la iswaafajiyey, shuruucda ma saxsan yihiin. Laakiin madaxweynaha meel qaanuunka uu dhigayo mise uu siinayo in asaga uu howl u qabto 18 qodob kuma jirto.
Waay waay, mawduucaas waa ka gudbaynaa.
waa hagaag. Bariis, waxaadna ogeen in baarlamaanka afar cutub oo ka mida la bedelay.
Waa garta.
Madaxweynaha xilligan hadda la joogo parliamentary maaha,
Waa presidential waay.
Kan dambe waa kan dambe kan
presidential ma jirto. Haddii muxuu u daliilsaday guddiga markii la dhisayay, sharciyada lagu dhisay guddigan hadda oo beenbeenta hoy samaysteen, fiiriya idinka, hala fiiriyo sharciga maa qaarna xalaal iska yahay, qaarna xaaraan uu ka yahay.
Way, xildhibaan Jeso, xildhibaan Jeso, isla guddiga isla
Sharci aqoona tahay ya.
xildhibaan Daahir,
Haddii qodob ka mid eh cutubyadii la ansixiyey oo madaxweynaha xiganayo oos wax ku dhisaayo oos wax ku xakumaayo, Axmedow markii muxuu ahay la dacweynayo waxaa la xigtay qodobo ka mid ah qodobadii la bedelay. Qodobka 21aad markii lagu yiraahdo aad fiirisid buugga caadiga eh, wuxuu kuu qoraa sharci kale.
way, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaan ka gudbaynaa qaybtan. Maxaa laga xusi karaa tallaabooyinka doorashooyinka ee qaaday dhanka siyaasadda dowladda? Tusaale, xeerkii doorashooyinka ee la ansixiyey iyo cutubyadii dastuurka ee dib u eegista lagu sameeyey iyo jidaha cusub ee doorashooyinka la qaaday.
Xeer doorasho la ansixiyey ma jiro. Afarta saddexda sharci oo hadda la ansixi oo beenta lagu ansixiyey waa fake, waa fake. Baarlamaankii intiisii xalaashii ahayd waxaan kuu sheegay in fake waay.
Xubnaha guddiga doorashooyinkana ee dowladda seefay ku yihiin.
Wixiiba wixii lagu saleeyay sharci ah fake, wixii lagu saleeyay fake ay noqonayeen.
Way, garyaqaan, haye, isla su'aashaas.
Sharciga lagu dhisi bese aan ka eegno.
Aniga waxaan qabaa haddiiba habraaci la maray oo labadii aqal la isugu keenay, been iyo runba haddii lagu ansixiyey oo shuruuc la raacay, waxaa weeyaan xaqiiq weeye waxa dadka ummadda.
Been iyo runba dalka ha lagu wadaad leedahay,
Maya, waaba la ansixiyeyba, labada aqaloo wada fadhiyaan.
ha lagu wadaad leedahay. Marka been been been
Maya, ma la ansixin.
Maya, labada aqaloo wada joogaan hadda.
Fiiri shuruucda soo xigo, qodobada lagu xigtay buugga dastuurkana qaada, meel la fadhiisto, sharciyadaas buugga qodobada loo xigtay aqri. Yay kuu tilmaamin muxuu ahay Dib u heshiisiin iyo xaquuqul iisaan iyo kugu tilmaamin.
Garyaqaan, haye. Hay, garyaqaan, haye.
Qodobka 21aad, qodobka 50aad fiiri, akhri adig.
Xildhibaan, ii kaade, garyaqaan, haye.
Beriis walaale, dastuurka aan haysano waa ku meel gaarbo. Sharcigan wuxuu qabaa, waxaa leeyahay wax alla wax dastuurka uu sheegayo ayaa dalka iyo dalka lagu dhaqayaa. Dastuurkiinaba ku meel gaaray oo weli waad aragtaa qodobadan iska hor imaanaya, 54, 56 ayaan dhoweyd Puntland waxay dhahdaa lacagaan samaysanaya. Wadan oo wadan ku dhex jiray noqonaysaa dowlad leh dastuurkiiyo la ansixinin, la kala karigareynin, isqabsigaan ma dhamaanaya. Maxaa keenay?
Way dib u eegista lagu sameeyey dastuurka waa furan yahay iminka. Afar cutuba, afar cutuba.
Maba furan. Weli waa la wadaa, lama fariisanin, laakiin still waxaa ku qoran.
Way, afar cutubaa la ansixiyey, laakiin
Fiiri,
Waa la ansixiyay, laakiin maxaa ku qoran welito? Waxaa ku qoran dastuurka kumeel gaarka ahaa.
sidee kula tahay xeerka doorashooyinka xubnaha lasoo saaray iminka la filaya inay doorasho qof cod qabtaan iyo afarta cutub ee dastuurka la ansixiyey iyo
Waa
ma loo xigin karaa?
dastuurkii oo qalo?
waa la xigan karaa. Sababta waxaa loo xiganaa labada aqaloo wada fadhiyaan la ansixiyay.
See loo xiginaa?
Ama saati wax yar kor saaxiibkii wuxuu yidhi guddoomiyeen waxaa weeye guddoomiyihii ansaxi la dhahay, ayagoo taagan ama been hal run aan noqoto waa la ansixiyey. Waxaa la rabaa dood inay ka keenaan maxkamadda inay dastuur hadday wax ka qabaan in xildhibaanada oo ka diidsan inay maxkamadda sare wax u gudbiyaan dacwad
Fiiri,
Way
fiiri,
ee dhahaan wax kama jiraan wey.
Doctor Cumar aan siina, ii kaadiye.
Waa Doctor Cumar aan ka hormaro, aan
Way,
Ay sii saaxiibkay.
ka hormaro. Baarlamaanka waxaa loo xil saartay wax ka beddelka dastuurka. 15-ka cutub markuu diyaariyo, hadda waxaan kugula hadlaya inaad sharci aqoon tahay ya adiga iyo Sheekh Cumar. 15-ka cutub markiis diyaariyo oo la raseeyo oo cutubkii ugu dambeeyey la ansixiyo, si guudaa lasiigu imaadaa, waa la ansixiyaa,
Oo dhaqangalaan lahaa.
dhaqangal waa la lahaa. Afar cutubaa inta la ansixiyo madaxweynaha saxiixa dastuurkan madaxweyne saxiixan maku aragta oo soo saxiixay?
Maxaa sharciga diidaya,
Hadda wax yar ka hor maya.
Iikaad ma aragtay 850-kii waad joogtay, weliba garsoorkaad ku jirtay, madaxweyne saxiixaya dastuur ma asaaskana markuu saxiixayo dastuur waa heshiis bulsheed.
xildhibaan Jeso? Waxaa rabaa maxaa sharciga diidaya? Waqti aan nahay.
Waa sax.
Dastuurka afarta cutub oo dan ka lahayo oo midkaystay waa boobsiiyey. Waxaa loogu talagalay 15-ka cutub markii baarlamaanka uu ansixiyo shacabka Soomaaliyeed aftiha looga qaado. Haddii xataa shacabka afti aan looga qaadi karin, in 850-kii oo kale la keeno ay ansixiyaan oo ay u dhigmaan afti dadweyne, markaas kadib uu dhaqangal noqonaya.
Dowladda laakiin xildhibaan Daahir Amiin,
Madaxweynaha hadda wuxuu daliilsanayaa qodobadii feega ahaa oo feega lagu bedelay ayuu daliilsanayaa. Alloor shanta sano oo ku qoran madaxweynaha 5 sano waa ku qorane, shanta sanona marka waa daliilsanaya. Sure, saas waa.
Xildhibaan Jeso, maxaa diidaya? Maxaa qodob aad bulshada u sheegi kartaa oo diidaya afarta cod min hal mar la ansixiyo?
Waxaa diidayaan kuu sheega, afarta cutub markii la ansixiyo waa la dhigaa, waxaa la ansixinayaa 15-ka cutub, waayo qodobadii inay isburiyaan lama rabo.
Baarlamaanka ka tirsan tahay. Way,
Fiiri, awoodda baarlamaanka waxay ku jirtaa cutubka sagaalaad, awoodda madaxweynaha waxay ku jirtaa cutubka 11aad. Waxaasoo dhan kuwa kore iyo kuwa hoose si ay isu waafaqaan waa in la raseeyaa, la raseeyaa, haddana hal mar si wada jira loo ansixiyaa. Laakiin afar cutub inta warqad lagu ansixiyo oo la yidhaha dhaqangal waa, afar kale la soo qaado, sharci ma ah.
laakiin dhanka bulshada lafteeda waxaad sheegtay in aan la tashiyo lala sameynin, laakiin waa lala sameeyey dowladda.
Maya, ma wax lala sameeye male,
Dowladda linkii waxaa jiray la buuxinayo dadka bulshada loo soo bandhigay.
wax lala sameeye male. Fiiri, dowlad goboleedyada maad rabta hadda inaan qadka soo gelino oo aan weydino, wax lala sameeye male.
Wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Way, aan ka gudubno qodobkan. Sheekh Cumar, haye, maxaa ku daraysaa qaybtan?
Bismillah. Horta adeer, anigu waxaan isleeyahay beriisa aan waqtiga waan gabagabada.
Waqtigaan haya.
Maxaa horta hal midaa jirta, kumeel gaar iyo mid permanent ama joogtaa waa kala xoog badan yihiin.
Way,
Axdi qarameedkan anigu dastuur ma dhigi karo. Axdi qarameedkan hadda meesha yaalla kumeel gaarnimadiisa waxaa ansixiyey 850 laga keenay bulshada ayaa ansixiyey. Baarlamaanna waa jira berigaas. Sababta uusan baarlamaanku u ansixin waxay ahayd marka iyagu ay ansixiyaan kabacdi ayuu wuxuu noqonaa wax baarlamaanku ku shaqeeya, ciday diidan waa sharci ma diidi karaan.
way,
Kan isaga fiiri pointigaas, kan isaga marka la rabo in inta kumeel gaarka laga baxo kan kale oo kii hore ka adag, waa inay inta baarlamaanka iyo shaqeeyaan guddi loo saaro soo diyaariyaan.
Waajibkayna markaan ka gudubno
Markay soo diyaariyaan haddana bulshada qaybaheeda kala duwan sida 850-kii oo kale mar kale inta la hordhigo isla ogol ay noqdo maamul goboleedyada lama geen, lama awood, lama awoodo.
ama afti dadweyne haddii la awoodo
Fiiri, maamul goboleedyada ugu horreeya, bulshada rayidka ku xigta, aqoon may la tashiya maaha sidii kuwii oo kale intay yimaadaan oo sidii loo akriyo mar labaad laysla la ansixiyo
la tashiyo lala sameeyo,
ama nagula soo celiyo.
maalintuu maalintuu diiwaanka galo.
laakiin iminka waa guddiyaa ka socda, Iminkaba guddiyaha ka socda.
Hangon hangon Fiir fiir, horta hal shay dhamaysto. Maalinkuu inta ansixiyaan sidii ka hore kale uu diiwaan galo ee uu noqdo axdi qarameed, baarlamaanka ka mas'uul.
Waad mahadsantahay.
Laakiin inta ka horeysa baarlamaanka hadda aan ka soo hadalnay oo aan isla qiranay inay wax iyagu iska lahaayeen, sida bani aadamka xoolaha u ilaaliyo, hadday ummadii ka ilaali waayeen hay'adda executive-ka ahayd ay danahooda ku qaban waayeen ay layaceen ba kana mas'uul axdi qarameedkana mas'uul kama naqon karaan ilaa ummaddu isla ogolaato. Marka saasaan leeyahay.
Maba sharcigaba nama faraayo.
Way, waa mahadsantahay.
Fiir, sharcigaba nama faraayo in aan wakiil, fiir, inaan wax ka bedelno oo wax ku darno, waxna aan ku kordhino, markaan diyaarino aan shacabka ku soo celino wa.
Qodob garyaqaankaa siinanaa xildhibaan Jeso. Xildhibaan, aad waa u mahadsan tahay. Garyaqaane, waa ka gudbaynaa qaybtan.
Saaxiibkay runtii rugcadaha siyaasi weeye. Dastuurkan hadda ku meel gaarka asaa wax ka ansixiyey. Grow one, grow two, Gaalkacyo. Dastuurka hadda aan haysano waxaa lagu soo ansixiyey Puntland, grow one, grow two iyo Gaalkacyo. Dastuurka sidiisa haddaad fiirisa dhexgashay iyo maamul goboleedyada dastuurka ay haystaan wax shaqeynaya ma waa totally. Waa loo baahan yahay horta reform in la sameeyo, wax isbeddel laga sameeyo, sida ugu dhaqsiyaha badan speed loo sameeyo.
Lagaa sameynaya.
Waxa sameynaya waxay tahay baarlamaankaa sameynayo, ayaga shaqo tahay.
Intaas way, waa mahadsan tahay. Ka gudbaynaa amniga.
Baarlamaanka markuu sameeyo wuxuu ku celinayaa shacabka.
Xildhibaan Daahir, waa mahadsan tahay.
Ma ku celin lahaa sax wey sax.
Qaybtan oo ku dheeraan waa ka gudbaynaa. Amniga dhankeeda aadaynaa.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.